Cibaadada in Ilaahay kaa aqbalay iyo inaan lagaa aqbalin, waxay idhahdaan waxyaabo lagu bushaaraystaa jiro oo aad ka dhadhansan kartid. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan, cibaadada haddaad midhaheedii aragto, in shaa Allah waa maqbuula. Haddaad midhaheeda weydana, adduunka ku weydana, baqaa jira aakhirana inaad waayi karto. Maalan salaadda Ilaahay muxuu Qur-aan ku tilmaamay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Socankaa ma aha? Salaadu fuxshiga iyo munkarkay reebtaa baa la yidhi. Haddaad is aragto adigoo salaaddiina tukanaya, fuxshiya munkarna wadowna lagu taaglaaya, maxaa soo baxaya? Dee salaaddaan salaaddii ahayn. Ilaa hadday tii la aqbalay tahay, midhaha ka dhalan lahaaba wuxuu ahaan lahaa maxay? Tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Laakiin haddaad aragto markaad salaaddii tukatay adigoo qalbigaagu fiicnaaday oo xumihii ka sii fogaanaya, in shaa Allah waa calaamad ama waa rajo sheegaysa in cibaadadaadkaaga alla aqbalay. Haddii markaad salaadahaagii cibaadaysatay ay u muuqato inaad xumaha kalena ka sii fogaanayso, waxay u muuqanaysaa inay tahay cibaadaadkaagii ina la aqbalay. Cibaado kasta Qur-aanku waxbuu ka ratibay taskiyatu nafs ku saabsan, in naftu tahirmayso, in waxaas saa noqonaya, in waxaas saa noqonaya. Macnaheedu waxa weeyaan, maalan iimaanka, kuwa dadka mu'minka dhabtaha Qur-aanku ballamo badan buu qaaday, in Ilaahay u hiilinayo, in loo gargaarayo, inaan gaal ka xoog badanayn, in caynkani dhacayso. Haddii gaalku kaa wada xoog bato, maxaa soo baxaya? Iimaankeennu inaanu mustawihii loo baahnaa maxay weli gaadhin, inuu nuqsaani ku jirtaa soo baxaysa. Idan cibaadaadka midhahay dhaliyeen waa la eegaa. Cibaadaadku inay xumaha kaa fogeeyeen waa la eegaa. Cibaadaadku inay cibaadaad kale kuu sii fudaydiyeen waa la eegaa. Sharku sharkuu sii fudaydiyaa, balwaddu balwad kaley kuu sii geysaa, xumuhu xumo kale kuu sii geeyaa. Sidoo kale daacaduna waa la mid, daacaduna daaco kale kuu sii geysaa. Oo haddii cibaadaadkaagu bato oo aad aragto adigoo sii ziyaadinaya, macnaheedu waxa weeyaan waa cibaadadii in laga aqbalay bay u dhowday, waa adigan xagga khayrka usii badanaya. Haddaad aragto adigoo xagga sharka usii badanayana, shaki baa jira, waxay u badantahay inaanay cibaadadaadu u muuqanin tuwa la aqbalayo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay markaa: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra baa Ilahay yidhi. Ninka bixiya ee Alla ka cabsada ee wax bixiya ee sadaqa bilxusna, tawxiidka la yimaada, ee waxaan u ballan qaadnay iyo wahdayada rumeeya, iimaan dhaba la yimaada, fasanuyasiruhu lilyusra baa Ilahay yidhi. Ta fudud baa loo fudaydiyaa. Cibaadaadku waa wax fudud. Ilaahay wuxuu leeyay waan usii fudaydin. Cagsigana maxaa la yidhi? Wamaa man bakhil, kii dhabcaala, gacanadayga, cibaadada ku dhabcaala, waxbixinta ku dhabcaala, khayrka ku dhabcaala, yacnii wanaagoo dhan bakhiil ku noqda. Amaa man bakhil, wa amaa man bakhila wastaghna, qofka gacanadaygu ku dhaco, cibaadaadkiisi iyo waxbixintiisi iyo wixiisuba yaraadaan, ee kaaftooma, Ilaahay isku dayaba inuu ka kaaftoomo, oo wakadaba bilxusna, tii wanaagsanaydna beeniya, fasanuyasiruhu lilcusra baa Ilaahay yidhi. Kaana waxaa loo fudaydinayaa ta culus baa loo fudaydinaya, waddada naartaa loo fudaydinaya. Sharku shar buu sii dhiibayaa ilaa iyo meel xun ka tago. Ilahay wuxuu leeyay: wayaziidu allahu aladiina ihtadow huda. Kuwa hanuuna Ilaahay hanuun buu u kordhinaya. Alihtidaa kuwa la yimaada, wayaziidu allahu aladiina ihtadow huda, kuwa hanuuna hanuun baan usii kordhinaynaa baa Ilahay leeyay subxaanah wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay dadka saalixiinta Ilaahay markuu ka warramayo wuxuu inoo tilmaamayaa: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii in yar bay seexdaan baa la yidhi. Habeen oo dhan cibaaday u taagan yihin. Waagu markuu soo baryayana, wakhti suxuurkana istikfaartay badiyaan baa la leeyahy. Wixii uu cibaado samaynaya istikfaar buu ka dabageynaya in Ilaahay ka aqbalo, inuu camalkiisii maqbuul noqdo, istikfaara buu ka dabageynaya.
Ilahay wuxuu leeyahay: "Faclam annahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidanbik." Haddaba Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu 23 sannadood soo jihaatamayey, khayr soo samaynayey, dacwada dadka gaadhsiinayey, islaamnimada u halgamay, diinta meel sare gaadhsiiyey, ay noloshiisu dhammaanaysay, Ilaahay muxuu faray? Aakhiru xayaatihi maxaa la faray? Waxaa la yidhi: "Idaa jaءa nasru allah waalfatx", haddii Ilaahay guushiisu kuu timaaddo iyo fatxigiisu iyo furashadiisu hadday kuu timaaddo, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, oo aad aragto dadka oo Ilaahay diintiisa xoog xoog u soo gelaya, koox koox u soo gelaya, maxay samee baa Nabiga lagu yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Tasbiixso adigoo ku dheehayo, ku lamaanaynaya tasbiixda xamdala, oo wastakfirhu, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Istikfaar ku kab baa la leeyahay. Tasbiix iyo taxmiid iyo istikfaar, wixii jihaad iyo taaca aad soo samaysay oo dhan ka dabagee baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa markii dambe nebigu salaada rukuucdiisa iyo sujuuddiisa iyo wuxuu odhan jiray: "Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii." Ilaahayow, xumo ka hufnaantaada, Rabbiyow, xumaan kaa hufa, yacnii ceeb waad ka dheertay, kamaal oo dhan adigaa leh. Tasbiixdu waa Ilaahay oo aad wax naqaa'is iyo ceeb oo dhan ka nasahdo. Taxmiidduna waa Ilaahay oo aad kamaal iyo wanaag oo dhan u sugtid. Midna waa nafyi, midna waa ihbaat. Kadibna istikfaar buu la iman jiray: "Allahuma kfir lii." Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay cibaadaadku in la aqbalay iyo inaan la aqbalin ma ogin, cinda Allahi bay ku maqantay. Ciddii laga aqbalay ayay saxaabadu leeyihiin, kii laga aqbalayna waa tahniyadaynaynaa bay yidhaahdeen, qofkaan laga aqbalinna waa tacsiyeynaynaa. Dhib baa haysata qofkaan laga aqbalin oo tacsiya, qofkii laga aqbalayna waa tahniya ma uu nagu leeyay bay leeyihiin. Waxaynu u baahanay markaa cibaadaadkeenna inaynu u feejignaano, oo markaad cibaado samaynayso, kow, inaad isweydiiso: cibaadadu mashruuc ma tay? Tii Ilaahay banneeyey ma tay? Arkaanteedi iyo shuruudeedii iyo waxeedii inaad cilmi ahaan u barato, fiqi ahaan u baratid, oo cibaadadu waxay ku ansaxaysa inaad baratid, waa kow. Laba, waxaad u baahan tahay inaad ikhlaaska ugu dadaashid, Ilaahay iyo weynidiis iyo keligii inaad la wajahda inaad ugu dadaashid. Saddex, waxaad u baahan tahay inaad cabsatid oo istikfaar tiro badan ka dabageysid oo sadaqo ka dabageysid in Ilaahay camalkaa kaa aqbalo. Afar, waxaad u baahan tahay inaad baryada badisid Ilaahay subxaana wa tacaala, "Rabbanaa taqabal minaada" inaad badisid in Ilaahay kaa aqbalo. Shan, waxaad u baahan tahay inaan waxoogaaga camalkii aynu samaynay aanu inala buuranin. Waad gaabinaysaa waxoogaagaad samaysatay hadduu kula buurto. Haddaad tidhahdo, "Wallaahi adigu dadkaba waad ka horaysaa, heblaayato wardi badanna waad akhridaa, salaad badanna waad tukataa," haddaad tidhaahdo, waad gaabinaysaa, waad isdhiganaysaa. Inaad ogaato wax kastoo aad samaysay hor Ilaahay hadday tagaan inaanay u dhigmin wixii nimca Alla ku siiyey. Saa daraaddeed inaad joogto badintaadu iyo inaad korto oo daacaba daaca kuu dhiibto inaad ku sii dadaashid. Wsala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi.
Oo muslimka ah, laakiin mar kastoo lagu xasuusiyo qalbiga waxbaa iska bedelaya. Dalika kuwa mu'miniinta ah, saxaabada oo kale, nebiga markuu waaniyo qulubtoodu way jilci jirtay, indhahoodana ilma ka imaan jiray, ayuu ka cabsanaya Alle subxaanahu wa tacaala. Diintuna waxay u baahan tahay barasho. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Waxaan ka baqa Alle subxaanahu wa tacaala waa culummada. Waa kuwe?
Subxaanahu wa tacaala wuxuu faraya, kadibna ku camal falaya inta yar ay haystaan. Ma aha inaan muxaadaro kale rabo inaan jeediyo, inta sheekha uu sheegana u filan. Su-aaluhu aad bay u badan yihiin, su-aaluhuna waa dhowr. Sheekhana hor uga odhanka meel kastuu tago su-aalaha, laakiin.